Keliya wuxuu ka rabaa, mataqaanaa, Ingiriiska uu joogaa.
Waxlee loo dhigo waxaa ka fiican in xataa maskaxdooda iyo qalbigooda iyo kulli la dhiso.
Intaasaan macnaha ugula laabanaysa.
Allah ka abaalmariyo waqtigay noo soo hureen iyo hadallada qiimaha badan ay noo soo jeediyeen. Waan u mahadcelinaynaa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafa. Runtii waxyaaba badan damiirkeenna iyo qalbigeenna taabanaya ayay maanta nagala hadleen. Marka qof walbana waxaa rabaa inuu go'aan qaato uu isbeddel la yimaado oo meeshada aad taagnayd inaadan taagnaanin. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxana wa tacaala qoom ma bedelo ilaa iyaga ay isbeddel la yimaadaan. Qofku marka isbeddel isaga nafsadiisa ula yimaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani isbeddel ku samayn karaa ama uu horumari karaa. Marka waxaan u baahana marka nafteena inaan ka bilaabno oo aan isbeddel la imaano oo sidii hore aan ka soo gudubno, si xilkasnimo leh, si garaadkeena uu ku jiro inaan wax u baranno oo dadkeenni aan anfacno, dalkeena aan ku tarno, waalidkeena aan wax u tarno, walaalaheen aan ku tarno, diinteenna aan garabka ku tarno. Waxaasoo hawl iyo mas-uuliyad ayaa na sugaysa. Marka haddii aanan waqtigeeni aan ka faa'iidaysan oo resourcega aan haysan aanan ka faa'iidaysan oo fursadaha aan haysano haddaanan ka faa'iidaysan, waxa waaye wax horumar aan naga gaarnay. Waxaa isku dhaaf adduunka waxaa waaye resource. Resource ugu weyn ee hadda aad haysataan waxaa waaye timeka. Time is a resource. Waqtiga aad haysataan in laga faa'iidaysto. Waalidka ku garab taagan inaadan marnaba aan iloobin, aad u ducayso, Alla ka cabsina aadan ka tegin. Ilaah wuxuu noo ballan qaaday haddaan ka baqno inuu waxna baraayo, isbeddel lagu samayn karo. "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, Ilaahay asaa idin baraya. Marka lecturada noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa waa visitor lectures aa lahaa. Jaamacada badan laga sameeyaa in usbuuciba ama bishiba hal mar dad marti ah oo aqoon-yahano ah oo culimo ah in ladiin keeno oo sidaan oo kale ay wax idiin jeediyaan. Waa dhaqamada jaamacadaha wanaagsan lagu yaqaano waay. Marka Jaamacad Jaziira ahaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, aad bay umahadsan tihiin.
Cafwan, waxaan ka baxay kuma laabtay, lakin waxaan xusuustay, mataqaanaa, Sheekh Mustafa hadalka marka uu waday lecture aan ka jeedin Muqdisho Library ayaa hadal uu dhahaa marka igu soo laalaabanaya. Wuxuu yidhi: annaga ilaan Ingiriiskan ku nool lahaa, soo maaha? Dad ayaa Ingiriiska waxay u joogaan ama London u degan yihiin 30 sano, 20 sano, 25 sano. Keliya qofkaasi wax ma baranaayo, ma shaqaysanayo, meel wanaagsan ma rabo inuu gaaro. Keliya wuxuu ka rabaa, mataqaanaa, Ingiriiska uu joogaa, hebel London uu joogaa, hebel Manchester uu ku nool yahay, intaasoo ka rabaa. Wuxuu yidhi marka adinkana ha noqonina yacnihi sida tusaalaha maalan Jazeera University aan hee arday ka ahay yaysan noqonin. Intaasaan macnaha ugula laabanaysa, raali noqda.
Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Mahadsanidin, waan joognaa, baaraka Allah fiikum, ma sha Allah. Waxaan hadda aadaynaa halkee tiri?
Library-ga muxuu ah loogu talagalay ardayda inay ku akhristaan xilliyadii faraaqa leeyihiin inay galaan. Waa iska simple library waa haddii Ilaah yidhaahdo. Yaala different books ayaa yaala, buugta caafimaadka u badan, buugta taalla, buugta engineeringka, buugta computer science-ka ayaa yaala. Marka qaybtan waa physical library waaye.
Bismillah, magacayga waa Cabdimaalik Faarax Axmed. Waxaa ka tirsanahay kuliyadda medicineka iyo surgeryga ama daaweynta iyo qalinka sida loo yaqaanba, batch 12. Marka librariga waxaa ugu faa'iidaysanaa waqtigeena oo waxaan ku diyaarinaa assignment, sometimes cashiro diyaarsanaa. Marka waa ku faraxsannahay inaan librarigeena nagu soo booqataan maanta.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka igaada luqada Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqada Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan, Qur'aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalida haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، fiicantihiin? ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، نور على نور.
السلام عليكم.
إلهي ما شاء الله.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Sulow Maxamuud, ahna guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeedna way tahay.
صح. Si fiican.
Marka waxay ka mid tahay rukumada iyo yani tiirarka Jaamacadda Jaziira. Doorashada marka kuliyadda ugu ballaaran ee Jaamacadda Jaziirana waa kuliyadda medicineka. Marka iyadana waxay ka mid tahay dadka yani ilaaliya nidaamka waxbarashada jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda ardayda inay helaan theory, kadibna ay helaan practice, isbitaal la geey intaba. Waxay ka mid tahay dadka yani aad uga howlan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore kusoo dhawaada Jaamacadda Jaziira. Inaa istaag idinkula hadalnana xoogaa waa naga fiican yahay. Waana ku faraxsannahay inaan soo booqataan dadka Soomaaliya, inay isku imaadaanoo dadka dibadda waxay wadanka jiray arkaan, wax fiican waaye. Dhanka kalena maanta waxaan umaleyna culimmada wax soo jeedaysa ayaga inay ahaayeen. Haa, taasna wax loo baahan yahay waaye. Sida aan ognahay, annaga waxaan dhignaa cilmiga caafimaadka, laakiin mar walba diin ma ka baxaayo, ikhlaasaa la rabaa, dadkaas in loo naxariistaa la rabaa. Marka dhallinyarada naftirkeeda in laga dhiso aaday u fiican tahay. Mar kastana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa inaa nagala qayb qaadataan, gaar ahaan sida qiyamka dhakhtarka Soomaaliyeed laga rabo oo muslimka ah inuu dadkiisa ugu kaalmeeyo. Arrintaasna arrin muhiim ah waaye. Waxaan rajayneynaa in oo buugaag xataa la helo oo ardayda loo dhigo, oo culummada mar walba waxaan ka codsanaa markay noo imaadaan inay diyaariyaan Islamic ethic oo medicine. Marka taasna waa kusoo dhaweyneynaa. Dhallinyaradana inay waxlee loo dhigo waxaa ka fiican in xataa maskaxdooda iyo qalbigooda iyo kulli la dhiso. Marka waana ku mahadsantihiin waqtigiina iyo in aad noo soo hurteen. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waa mahadsantihiin.
بارك الله فيك، ما شاء الله.
Haddana waxaan rabnaa inaan soo fiirino qaybta medicineka. Ardayda medicineka waxaa loogu talagalay dhowr lab oo arday ay ku tababartaan. Mid ka mid a waxaa noo yaala modeliska ardayda lagu tababaranayo noo yaal, isna bal aan fiirino. Labka idin muuqda waxaa weeye waa Faculty of Medical Lab idin muuqda. Marka ardayda waxay ku qaataan training lagu siinaa inta qofku ku tegin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. fiicantihiin?
Doctor Bashiir waa mid ka mid a ardayda jaamacadda ka baxday qaybta medicineka.
ما شاء الله.
Wuxuuna ardayda siiyaa sometimes tababar ayuu siiyaa. Marka sida qaabka ardayda tababar u qaataan iyo qalabkan yaalla saa sharaxaada naga insha Allah.
ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم.
Dabaan kusoo dhawaada dalka.
ما شاء الله.
Waxaan ku faraxsanahay maanta jaamacaddeen soo booqateen.
ما شاء الله.
Ana waxaa ahay dhakhaatiirta soo saartay Jaamacadda Jaziira. Magacay waxaa waa Dr. Bashiir, arday sanadkan jaamacadda oo qalinjibinayso. Marka qaybtan oo qaybta aan ku tababarno macmalada aan ku tababarno markii anatomy la joogo, qalabyada, sugiriska, wax dhan meesha ku samaysana waa. Ardayda waxaa joogta markaas dhakhaatiir aa imaanayso, xiisadan kusoo qaadanaynaa, baraadka ku qaadanaynaa qeybaha kala duwan maanta. Marka waa farxada noo tahana jaamacaddii soo booqateen.
بارك الله فيك.
Annagana xanaana mustaqbalka dhakhaatiirta soo baxda insha Allah.
صح. الله Waa mahadsantahay.
Soo dhawaada.
Oo isbitaal leedihiin miya macnaha mise?
Jaamacadda isbitaal leedahaa. Bilaash xataa kuwa shaqeeya.
Okay, intuu ku yaallaa marka?
Lama dheera safka safka.
Ha, ما شاء الله.
Waa mid ka mid ah fasalada ardayda ay ku dhigtaan oo sidaa u nidaamsan, ventilationkiisa aad u qurxoon yahay, daaqadihii wixii saas u samaysan yihiin. Hadda ardaydii way ka baxeen, xilliga breakgaa la joogaa. Waxaa u dhiman xiisadaha u dhiman, salaadii way soo tukanayaan, way soo laabanayaan. Marka waqti dheer ay waxbarashadu bara socotaa, hal saac ilaa laga gaarayo 9 saac waxbarasho way gaartaa. Marka hadda salaadii ku maqan, markay soo laabteen durusi u socon doontaa insha Allah. Waxaan hadda arkaynaa labka oo computerka ardayda ay ku qaataan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، fiicantihiin? ما شاء الله، الحمد لله.
Waa mid ka mida lababka jaamacadda ay ugu talagashay ardayda inay ku qaataan, practice ku sameeyaan. Ugu yaraan ilaa 90 arday ay halkii mar fariisan karta labkan ay ku qaadanayaan train ay ku qaataan. Ardaydan waxay u badan yihiin ardayda computer science-ka baratay, IT da baratay u badan yihiin. Marka yani ardayda waa la qeybiyaa, marba dufca dufca loo soo geliyaa. Ardayda kale kuliyadaha kalena way ka faa'iidaystaan, maadaama teknolojiyadda adduunka ay tahay mid hadda aada u horumartay. Marka waa mid ka mid ah.
Marka hore, anigoo ka hadlaya ardayda Jaamacad Jasiiro, gaar ahaan facultyga of computer science ama IT-da, waxaan leenahay martida sharafta leh maantana soo booqatay, waxaa kusoo dhawaateen si sharaf leh, waana mahadsantihiin sida wacana noo soo booqateen. Maasha Allah, haddaa ka hadlo jaamacadeyda Jasiira, waa jaamacad dhanka Tayadeeda, qalabkeeda, aqoonteeda, dhan walba hadday ahaato, waa alxamdulilaah. Ardayda Soomaaliyeed aad bay ugu daneysay, waana mahadsantiina idin leeyahay.
Aada u mahadsan tahay, maasha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Daar Axmed. Haddaan ka hadlo arrinta jaamacadda Jaziira, already waxaa dhiganayna hadda 3 sano. Ani ahaan computer science and IT aa dhigtaa. Sidoo kale waxaa soo dhaweynaynaa martidii sharafta leh oo noogu timid London. Waxaa anagana sharaf noo ah inaan ka mid noqono jaamacadaha ay soo boqdeen. Marka insha Allah waxaa leenaha kusoo dhawaada gacmo furan.
Mahadsanid.
Waxaan joognaa xafiiska hormuudka kuliyadda computer science and technology, IT, information technology. Runtii waxaana ka ah hormuud ka ah, muxuu ahay, Engineer Jamiila. Waxay ka mid tahay hormuudyada oo qaybta, muxuu ahay, u badan ee dumarka, waayo qaybtan ardayda dhigatana in badan ka mid a dumar badan dhigta. Hadda waxaa soo aragteen Doctor Luul oo ayadana, muxuu ahay, medicine ka ahayd hormuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan madaxda soo dhowaada. Koley kuliyadda computer science-ka ama technology la yirahda gebi ahaanba qaybo kala duwanay leedahay, IT-ga iyo computer science-ka. Soo badanaa annaga waxaan xoogga saarnaa practicalka ama real projectska inay ardayda run gareeyaan. Marka waxaana leenahay dhowr lab oo kala duwan: lab weyn oo softwareka loogu talagalay, mid artificial intelligencega, mid loogu talagalay IoT-ga, marka iyo mid kaleento hardwareka iyo waxyaabaha la xiriiro dhan, iyo qayb networkingka ah. Marka waa kaas. Jaamacaddana badanaa 60% waxay xoogga saartaa in ardayga uu real system sameeyo, uu soo saari karo.
Waalid, ma la jeceshahay awlaadaada inay kuu bartaan barashada diinteenna suuban, siibahaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Ma ku nooshahay qurbaha? Adiga qudhigaagu ma doonaysaa inaad jaaliga tuurto oo aad barato diintaada Islaamka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daarul Qur'aan, Qur'aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee habka onlineka ku bixiya, kaasoo muddo aad u kooban ardayda iyo adiguba aad ku baranayso barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhriska higaada luqadda Carabiga, ducooyinka iyo adkaarta, iyo barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka sida siirada Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid haatan ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista Nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.